Bal horta i dhegaysta inuu wuxuu idiin sheegay dhegaysta.
Berideeda iyo guskayga nimanka ka hadlaya jilicsanaa nimanku.
Waayo Cumar yar u kaadi, yar kaadi.
Mawlidow, nimankan guskayga iyo berida ka hadlaya maxay tahay? Futada nimanka ka hadlaya waa ruux aqal badda, waar sidii rag u hadla.
Mee gabadha laga hadlaya arrintaas
War niyo nacalaa idinku halkan jilicsan ilaa caawa dhan baan dhegaysanayne.
Maxaa
Waxaad cayda joojiyo, waxaad hayse sii daabaan kordhiyo ta kale soo gabagabay, rag badan baa saaran.
hooyaday tahay, maxaa kuu geeya wax sheeganayo maskiin?
Way horta mee hadalkii bal Saki baan siinaya ilaa yarkaadi mas-uul yarkaadi. Waayo basakiyo dee kolley ninkaasu warbixintiisa waa sheegay, sii daa bal warbixinta adigu aad hayse sii daa. Ha.
Aad iyo aad. Horta mawlido waa la maqlaya, hadal la maqlaya soo maaha?
Sidaas baa lagu maqlay, ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Mawlido, horta annagu dee ka dhammaan mayno haddaan naho caddayn baanu inaan sii dayna, horta ka dhammaan mayno. Hadda ninkan videogan uu shidayo, ninkan uu shidayo abti baanu ahay, waan garanaya. Waa dad dagaalka maanta lagu soo qabtay, shalay maaha, waa maanta. Hadda u fiirso, waa qof iyo qofba waxaan u garanayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ka horraysiiyo ninkii ugu horreeyay. Hadda wuxuu yidhi hablaha iyaga googaradahoodii baa la dhacay buu yidhi. Bal ka warran nin kale gabadheedii baa googaradeedii la taabtay, miyaan isaga ceeb u ahayn? Ilahay baan ku dhashay. Inkastoo anu aan rabin in habla laga hadlo, ninka yidhi naagteedii baa googaradeeda la taabtay, maxaa u hadhay ufaan ka dhiganayo isagu? Waxa u hadhay maxay tahay? Haw seebaa nin qayrka ay gabadheeda googaradda u taaban karaa?
Inaadeer maanta lagu soo qabtay waa runtaada, laakiin wuxuu ka warramayaa dhimashadii shalay.
Waay u daa markaa dhameeya Saki waa
Ha dhamayso dhimashadii shalay buu ka warramayaa isay wuxu dhaceen.
Abinaan mudgal meel la maqlay.
Maya rukaadi adigu mas-uul yarkaadi.
War bal adigu waxay u kaadi, waa faan ninkaan la hadlay adiga maahe. Ninkan waa muxuu ahaa?
Mudyargal mas-uul mudyargal ha.
Waree Cumarow, Cumarow, Cumarow.
Inaa la raajicuun. Arbal mudgala.
Waa rukaadi intaad soo gashay ikaadi nidaamka ilaaliya dee meesha qofka hadlaya ha loo daayo.
Caawa dadkaan meesha kantacaayade.
Waay sida.
Okay, waayahay. Kelmadda koowaad horta cayda iyo ceebta waxay tahay nin weyn oo halkan soo istaagoo leh waxaana la ka dhacay gabdhahayaga googoradahoodii. Horta cayb bay ugu filanta. Annagu xaasha lillah, habluhu Soomaalida way ka dhaxayaan googorad gabadh.
Waay pointigaasaad markaa ku haysaa qodobkaasaad ku haysaa.
Anigu banta, yes, seebaa aniga nin khayrkay gabadhayda googaradeeda u taaban karaa? Waaba ceebba hadda isaga iscaayaya. Waayahay, taa haddaan intaa kaga gudbo, waxaan codsanayaa anigu waxaygu waa itus oo itaabsii. Waxaan rabaa inaad ii ballaadhiso ninka la dhaho Dahable, anoo hadalkayga wataa booska anigu aan joogo Dahable ii yara ballaadhi.
Waay waa si
Dahablow, inaadeer intaan hadlayo fidooga ii shid hadda aan kuu soo diray. Anugu waxaan rabaa wax cad oo aan muran geli karayn. Anugu sakiciga soo magacayga ma taqaaniin. Bal guryihii Harti ee Cerigaaba daawada. Ilaahay baan ku dhashay, sida fidooga guryahoodii aan bililaqaystay, bal daawada fidooga sida.
Saki baa ku qoran G36 baa lagu qoray.
Sekiciga G36 waa kuwa guryahoodii, guriga badha saabka, gurigii hebel, gurigii hebel, waa guryihii ay ka yaaceen weye. Hadda u fiirso, waayahay, waa idinka arkaya, waa hantilii magaalada. Dee ninkayga markaad arkayso guryahoodii saa u bililaqaystay oo guryahoodii haystaa, inaadeer hadal muxuu tar?
Waa imise guri markaa Saki guryaha qaadato waa imise guri?
Dee magaalada guryihi yaale inaan aniga sakiciga keliya oo halkan fadhiya 30 guri baa u calaamadsan.
Ya.
Mawlida waa sika dhanday ag fiyoon kugu socona, waa sikad iska dhanday inaad saa u fiirso ku soco sikiyo.
War meeshu bakhaarro waaweyn bay xoolaha waa inaan wax ka qaataa sida haye.
Haa, sakad weeye. Waa duni Ilaahay. Bal ku celi, ku celi. Ilaahay baan ku dhashay, daawo.
Adkaatay inaa la oyo mawrsangeli baa markaa lahaa yaa lahaa markaa.
Dee waa Dhulbahante iyo warse anu sekadadan baan la wareegay.
Waa seki abti dee guryaha wax iga sii dee seki cilmow abtibaad ii tahay soo ma ogid horta inaan si
Ilaahay sakicigaa lagu qoray
Abti waa diyaar.
gaara isku wareysano weeyaane.
Abti waa qaniimo, waa qaniimo, waa diyaare. Waa yahay, waa idinka arkaya.
oo
Labadeeduba si gaara isku wareysano
Waxaan kaloo
rijiguna rijiguna waa buluug buluug baa lagu qoray niyow adiga laftaada hoosta
weeyaan ma ogtay luuqa iga soo hadal.
Kiisa waxa waa la kala qaybsaday niyow. Waxaad sheegaysa maaha waa la kala tirsaday.
Mawlida mid baa kuu sheegay sikiyo mawlida mid baa kuu sheegayaa
Haa.
ha.
inaad arag waxaan ku tusnay nin Muuse Ismaaciil ahoo gaari tignika magaciisa lagu qoray, nin Muuse Ismaaciil ahoo sikad iska dhan magaciisa lagu qoray, Muuse Ismaaciil oo nacdalay iyo ku dhacday. Aniga xaqaygii meey, xaqaygii meey macnaha.
Waa diyaar, waad helaysaa inaad u yaalla xaqaaga, waa diyaar. Kaasaad nala leedahay mujaahide. Waa yahay, mawlidow, inaan horta muhiimaddu waxay tahay warniyoo libin cad oo sidaas ah baa la sheegtaa. Wixii intaa ka soo hadha inaad faataabakh. Hadda ninkan Cumar halkan sideed labadii ilaa saddexdii duhurnimo nimankaasi waxay weerar ku soo qaadeen ciidanka madaniga ah oo fadhiya meesha la dhaho Buur Madare.
Waa gartay.
Waxay kala kulmeen dagaal adag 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 oo qadhaadh. Waa la baacsaday togga markii layskala degay. Qolada Dhulbahanta horta may soo jeesanba. Niman Warsangeliya xoogay cabaar togga isku yara adkeeyo, wax turtuuray ilaa adigu 30 daqiiqo kabacdi iyagiina waa la raaciyey. Waxay noqotay in bannaanka loo tuuro. Markii bannaanka la dhigay, ciidanka way iskaga soo noqdeen qaniimadoodii iyo waxoodii iyagoo iska qaybsanaya bay haddana dib isu soo habar wacdeen. Habar wacashadii labaad ilaa ciidankan way ka carareen moogtay madaniga, waxay isku qaadeen ciidankii militariga oo fadhiya meel la dhaho Masagan bay isku qaadeen.
Waa gartay.
Ciidankii military, macnaha eeg caqliyadooda fahan, waxay aaminsan yihiinba ciidankan militariga baad fasheen kuwan, laakiin madanigu waa idinka adagina, kuwan aad fasheen ku degdega. Iyagiina waxa weeye damac iyo olol bay ka soo shideen. Waa markii labaad hadda garo.
Ciidanka militarigu Masagan bay fadhiyeen markaa, soma?
Ciidanka militarigu dib qarax iyo Masagan afkeeday fadhiyeen, halkay iska galaan bay fadhiyeen, kuwan kalena waxay fadhiyeen dhul madare.
Waa gartay, haye.
Labadii jeerba markii la jabiyey, mar saddexaadkii toos baa loogu ruqaasay oo waxaa la dhaafiyey meesha la dhaho Arbogays iyo Fuqufiliyo area, halkaasaa la boobay, la gaadhsiiyey wixii la dilay. Wixii marka laga tago waxaa la helayaa ilaa hadda raydno waxaa la helayaa oo reer miyiga ay helayaan, dadkii reer miyiga ahay Muuse Ismaaciil ee deegaankaa degnaa oo Rabbul Kacba, waxay ilaa hadda helayaan oo ay qabqabanayaan askar dawaqsan oo SSCD ah, ilaa hadday gacanta ku hayaan.
Oo markaa Firxado firxanayo sii baxsanaya.
Oo Firxada yahaa oo deegaanka aan garanayne jiidihii aanu degnayn ku khaldamay oo sidii waagii ka dhacday dee Sool meeshii la odhan jiray Doodi tabtii oo kale weeye, ma garanay haa.
Waa gartay.
Haddana ciidankoodii dhoob bay ku khalkhaleen, reer miyigiiba hadda caawada gacanta ku haya. Waxay maraysaa 35 inta laga qabtay ilaa haddana. Oday reer miyiga soo hadlay oo leh afar baan hayaa, shan baan hayaa, baabuurta ay ka cararayaan kadaalig. War meeshaa waxa ka dhacay jab la yaab leh baa ka dhacay. Ujeeddadaydu ma aha inaanu ku diganayno ama dhiig Soomaaliyeed ku faraxsannahay, laakiin waxay tahay fariin cad oo aanu u dirayno inaan qof Soomaaliyeed qof kale oo Soomaaliyeed deegaankiisa iyo dhulkiisa aanu ku kibri karin, inaan qof Soomaaliyeed oo waxa weeye itaal isbidi karaa oo odhan karaa anigaa wax samayn kara aanu jirin. Waxa kaloo fariintu ay tahay, adduunka waxaa lagu kala adkaadaa degaanka. Degaanka sideedaba nin le baa ku adkaada. Hadda u fiirso, degaanka waxaan hiiliyaa waa degaanka. Halkaa markay taagan tahay, annaga degaankayagii waanu joognaa, waanu haysanaa, balaayo ma qabno. Hadda u fiirso, haddii ay nimankaasi saddexdaa jeerba iyagaa dagaal soo qaadeen, mar kale ay soo rogan celiyaan berrito, kelmadda iga qor, hadday dagaalka hadda ay soo habar cawacanayaan berri ay soo celiyaan, Mawlidow, walle iyo bille iyo tolle inaan laga soo sokaynayn Laascaanood iyo Fiqifuliye inaan laga soo sokaynayn. Hadda weli waanu iscelcelinaynaa, weli waanu isdhowraynaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma jirtaa in lagu yidhi Faqi Fuliye ciidanka ma geli kartaan maadaama deegaanka ay nimankaas leeyihiin oo laga joojiyey?
Ah, Inaadeer, maanta oo keliya maaha, shalay iyo maantaba ciidanka madaniga ah iyo kuwa militarigaba ah halkaasaa lagu dhegan yahay, cunaha la hayaa. Mar allaale markay ruqaansadaan oo waxay iska celiyaan, waxaa leeyahay war ka daaya, ka soo noqda, ka soo hadha, ha ugu tegina Fiqifli iyagaa degan, ha ugu tegina meesha la dhaho Arboges iyagaa degan, meesha Ardaa. Marka yacniga ciidankan waa la celcelinaya, laakiin haddii inaadeer bahashan ay sidan usoo socoto oo ninku soo weeraraya maalin walba degaankaaga kugu soo weeraraya, annagu intaa ka badan difaac ma sii ahaan karno. Hadda difaac baanu ku jirnaa, laakiin difaac ma sii ahaanayno, weerar bay noqon doontaa. Soomaalina markhaati bay ka noqon doontaa, Dhulbahante iyo Daarood iyo waxay doonaan ha sheegteene, ama waa la waayi doonaa, khararadda waa laga masixi doonaa, ama nagana laga masixi doonaa. Warkuna waa dhan yahay.
Way maqlaysaa Mawlido, laba nin bay ku hadleen, marka ii dhib wax yar.
Hadlayay nimankaas wax beenay ka sheekeynayaan.
Maya Caaqil, adigu waa ku dambaynaysa, anigu hadda waa mashquulayaa.
Way bal Cumar uu sii daayo qodobada la dul istaagina si
dhowr sekinba.
Dee Cumar anaa ku horreeyey, Cumar dhowr jeer buu
Maya, war adigu iga damba, anugu hawl baa qabsanayaa baan ku yidhi, anigu waa Horta nin kale, horta Mawlidow, waxa fiican waxaan ku yidhi caddayntayda iyo barnaamijkayga hadda gacanta kuma hayo, say ciidamadu saraakiisu ii soo sheegeen biraan kula wadaagayaa baan ku
Ayaa hadal waaya.
Si fiican baad arrintaa uga hadashay, si wanaagsan baad uga hadashay.
yidhi. Nimankii yidhi waxbaanu soo bandhiganaynaa guri ku yaalla daantooda, nin xidid la ah uu ka qabo, waan guriga haddeer aan ku lahaa googaradihii gabadha ayay bilal qaysteen iyo baastadii iyo firaashkii carruurta. TikTokguna yaalla, social media Facebookguna yaalla. Adduunka lama arag gurigiisa digood calaashaa ninkii guusha soo bandhiganayay ee aanu ka sugayna kaarayaal 37 ma 30 3F magaciisii. Haddana maxaa kaala hadlayey? Guri bay billiqaysteen oo gabar googaradaheed iyo baasto iyo firaashyo, ayaguna meel walbay ku jiraan. Dagaalkii waxaa la yidhahdaa firaashyada iyo kastuumooyinka la yidhahda ay billiqaysteen. Asagaan hadda soo baritay waa guriga ay galeen. Weliba ninku waa xididkood, gabadha ay ka billiqaysteenna waa gabadhoodii. Taas horta intaasaan ka leeyahay. Eese nimankaa niman jaban yihiin, guuldaraystay, iska calaacalaya, hadalkayga ma xamili karaan. Anigu markaan kula hadlay waa qoslaya. Fiir hadda wuxuu soo baray, waxa hadda soo saaraysa fiiri, wejigiisa lama arko, waa been laysu keenkeenay. Waxaasay dadka la wadaageen.
Waa dhaawac, waa dhaawac sax.
Waradha fiiri, wax saba kama jiraan. Annagu wax ayagu si sharaf leh baa sida annagu gooja cadoo kale iyo buqdharkayn iyo baanu u soo bandhignaa. Fiiri.
Hay dagaalka magaciisa ha bedelin, dagaalka kaadi weynaa la yidhaahdaa, magac kale ha u bixin Cumar.
Waa la moodgal baan waxa annagu bixin jirnaad bixinaysaa ma moodgal.
Waxaas makaaniba inaa lillahi.
Fiiri nimanka aad leedihiin, fiiri nimanka ayna qalbadu jaban tahay, nin guulaystay oo hadalka aan xamili karin. Anu saa u faraxsanay maarta. 22 nin haddaad ku hadashaan hadalka markaan qaata kulligiin hiidka ayna wada gaaray, laakiin anu 22-kaan hiid ma gaarsiin karaan, mana caytamaya anugu. Marka walaala waxaan kuu sheegayaa nimanka ka inaad ermacana waxa u firan waa nin gabay baa waxaa ku jirta malaha waa habsantay tolka aakhira u hayay, waxa kugu habboonayd hayaay waa tollaay jabay, himbiriirsi baa ku ogiya hoogadii dumar. Dhiyo marka himbiriirsi iyo hoogadii dumar baa inii eg guuldarra iyo jab baa aynu ku dhacay.
Cumarow, ninkaa buurana la hayaa ma Majeerteen baa ninkaa la hayaa buurana?
Wallaahi bilaahi jilicsan jilicsan dhashay.
Nin maxaabiista burburana ninkan waa
Wallaahi bilaahi jilicsan jilicsan.
Farlow baag baa ku soo idhi luuqa inaynu maxaa ku dhahdaa aan linki kuu soo diraa baan rabaa. Ma aqbalaysaa linkigaasoo mayla daawanaysaa?
Aan dhamaysto.
May hadhow baan eegi doonaa insha Allah.
Soo dir, soo dir, soo dir. Hadda mar dhaweyd waxay dhahayeen maxaa la yidhahdaa, Telegramka taga. Anigu nin weyn baana intaan kaa maqnaa Telegramka baan tegay, waan soo dejiyey.
Anaaba linkiga ku geynaya dee.
Wallaahi buusan hal xabaa ku jira, hal xabaa.
Wallaahi anaa ku geynaya saaxiibe, anigay soo raac.
Walaale okay, waa yahay, waa
Magaca rabbi anaa ku geynaya, weliba taleefanka caadiga taleefankayga kugu soo diraya may fahamta.
War waxbaa noo soo dirra, fiiri.
Waqtiga adigaa le mana aamusayo. Inay guuldareysteen taasaa sabab.
Hadalka ma xamili karnaa waraa. Fiiri, wiilka inila hadlaya waa wiil MJ, xataa nin dhulbahantaa ma aha. Nin dhulbahantaa hadduu isku helo qalbada ayan jabalayd sooma jilicsanadana aniyo arnigo anigu UK baan jooga, wallah ma jooga waddanka anigu ragga ini naaray.
Dee maxaad naga xijinaysaa in haddaan joogin ba?
War dee inadeer muud galu.
Aan ku ruqaansada iidda.
Inadeer muud gal dee, jilicsanadina ah 20 baad ku qaylinaysaane. War wax ka war dhow isaaqu masaas ahaaye.
Waar balniyo soco.
Maxaabiista.
War dadka la mariyo waa niyo.
Waa fiir, war waa al-shabaabkii, waa ciidamada al-shabaabka wey waxaa soo bandhiganaya. Wallaahi Tuutahaas, tuutaha ayaa qaba, ma tuutahaasaa Khaatuma leeda?
Innaa lillaahi. Mee gaariga calankii Khaatima waa?
Calankii meeye? Mu muuqdo. Dadka nala sheekaysana ma ciidamada tanba xataa waa kiyaatigii wey, kiyaatigi al-shabaab wey markay isleynayeen.
War mee waa Soomaali nimanku.
Waa dagaalkii Caws Weyne weeye 2011-kii. Bullshit. Waxaana dadkaas waa kiyaati wey, waxaan ma xishoonayaan.
Mawlidow, hadalkay soo
Inadeer muudka iga baxay ma tuutahaan baanu qabnaa gaariga fiiri xataa.
Ii daaya, ii daaya, anigu ifalanqaynaya anaa Soomaali ma yaqaanee.
Inadeer meeshu xataa fiiri, meeshu xataa ma aha. Muudgal, muudgal. Dadka inay jaban yihiin beecadu dhulka xataa dhulka isku
Waryaalahay, dagaal weyn baa soo dhacay. Innaa
Waryaa, ku soo celi, ku soo celi fideogi, soo saar kudhe, soo saar hoos kudhe. Dhulku xataa dhulka iyo dhulku shuqul iskuma leh. Meesha xataa iyo meesha lagu dagaalamay beecadu xataa isma taqaano. Deegaanku xataa ciidda au jooga ma taqaana. Waa koonfurta Soomaaliya. Oryaw xishooda, dad jabay baa tihiin, dad waxaa tihiin gurigii baa ma oran karo, laakiin waxaa tihiin jilicsan, jilicsan dhashay.
Cumarow, inaad erka le ku ruqaansanaya jaalisi.
Niyo. Niyow, marka inaad er macaane waxaan rabaa inaan kuu sheego Mawlidow.
Mawlid, anaa ku xigay.
Way maqlaysaa, Mawlidow?
Cumarow, ma dhamaysa.
Ma inaad dee mar walba ka dhex gelayaan inaad yaro qoodhaa iyo xerada 3 minute baan jaanis haystaa, tiriidka minutka iga dhex gelin.
Caqilka u yarkaad ha dhameeyeen.
Inaad 3 minute-ka iga dhex gelina, 3 minute baan haystaa wallahi. Waa inii soo noqonaya 15 daqiiqa bacdi. Niyow Mawlida, waxaan rabaa inaan kuu sheego. Niyow, annagu 15 kilomitir baanu waxaanu u fadhinaa Ceerigaabo. Birri waxaanu samaynaynaa waa xaalad military, ma sheegayno xaalka iyagu. Annagu halkaasaanu maraynaa. Ciidamadii qaranka waanu riixnay, maryo calastii saakay carartay. Maxaabiista aanu hayno waa Akishe, waa Habaryoonis, waa Ciidagale, waa nimanka la yidhi. Horta Sacad Muuse wax noo sheegtay maan arag. Halkaasay meeshu maraysaan. Laba baabuur yar iyo qori beebaa waanu gubnay. Annagu kuma faanayna dhimashada. Hadday guul aad u taqaaniin, guri daantiina ku yaalla seedigiin daganaa derbigiisa magac ku soo qorataan, googaradda walaashiin aad bilalaqaysataan, baastada aad gurataan, xabuubka aad gurataan, xabuubka aad qaadateen waxaanu ku bedelaynaa gaari BM.
War waxba kuma hadlaysid niyo muurka iska gal.
Waar muudgaliyo.
Baate.
Walaala muudgaliyo ininkaa soo bandhigay.
Sawiradan qalbigaaba naga xanuunay wallahi.
Afarta xaboo baastada oo afarta xaboo baastada ah qaateen, afar tareef baanu ku bedelaynaa. Waan isii salaamayaa. After 15 daqiiqa ama 20 daqiiqa waa kuu soo noqonayaa.
Cadayma laga raba, cadayma la kaale marka.
Cayda iska daaya, afxumadana iska daaya.
Mawlidow, ninka laba su'aalood weydii.
Yaro weyne, yaro weyne, 2 minid baan ku soconaya.
Laba su'aal.
Waa ninkaa Boris baan yara siinaya yarkaadii, maadaama ilaa caawa saarnaa ninkaasuna waa sakii waxay ni war nin rag waa
Araa anigana yaro weyne, taliyo dhamo isagana la qabtay oo taliye Axmed Karaash baan halkaas soo dhigaya.
Inaan rahay qof dhiig lahaa.
Inaadeer weydii, laba cashay u socdeen meesha oy ku dhinteen oo ku dhammaadeen, Ceergaaba ma gaadheen ku dhe, su-aasha ii weydii.
Waa horta bayaar u yarkaadi, waa Salmaan, waa weydiin doonaa yarkaadi. Waa balshid niyow, maxaad sawir, maxay dhiig waan aanu lahayn sawirku
Arbee dhiigga anigu waan ka ilaaliye. Ninkan way garanayaan. Ninkan ma taqaanaan.
Waa nimankan waa niman Soomaaliyeed moogtay, waa nimankan waa Dhulbahanta, waa Soomaali, waa niman Hartiya walaaladeena. Markaa sii daabal.
Ninkaa ma taqaanaan? Ninkaas dee miyaanu soo baxayn? Waan soo dhigay. Ninkaa ma taqaanaa?
War degdega waa Cabdisalaan baa soo dhigay, soo maa? Waa Jalaal Maxamed Jibriil baa la dhahaa, waa la garanaya ninkan baa la
Haa, waa caan, waa taliye Axmed Karaash.
Isaga miyaa la hayaa markaa?
Haa.
Hadalka jilicsan xaggaa ku qabatay? Mariyaa ku qabatay?
Ii kaadi horta.
Waa la hayaa.
Iskugu sheekeynaya.
Caddayntaan hayaa, ii kaadi.
Warbaahinta malala wadaagay.
Mawlido, waxaan nacnacda ma
Horta Axmed
Yaa muurka iga gal, waa la hayaa.
waxaan dad
waa ku siinaya Axmed kaadi, markaa waa ku siinaya saaxib.
Marka waxaan leeyahay kamarada
Waqtiga la siiyey aqoonyahana waqtiga la siiyey u daa.
War si caadi u hadal.
Mawris waa nin aqoonyahana waqti baa la siiyey, waqtigiisa u daa, ku ixtiraam.
Riyaa ku qabanaysaa.
Ninkii hore waan u daayay hadalka u yaray, sugay idinkuna dee idinkuna suga.
Ku soco Mustafa, ku soco, sii daa.
War balheedhe, ninka ku soo celi, maxaa tiri? Taliye Axmed Karaasha.
Sugaan soo dhigay Mawlido, wakaa kamaradaan iska leexinaya. Kamaradii ma iga leexatay?
Ha, waa laga laxatay, ha iska ilaali.
Haa, kamarada markii hore haysa. War marka annagoo itusi taabsii baan sahaynaa Mawlidow. Halkan wuu iga daarmi waayey.
Waay, ninkan maxaa lagu qabtay?
Waxaan kalaa kuu soo diray.
Ma ninka see loo qabtay? Noo sharax dee, ila qof baa la qabtuun ka.
Inaa ninka waxa lagu qabtay dagaalkii galabta ka dhacay meeshan la yidhaahdo maxay dab qorax, meesha la yidhaahdo dab qorax. Anigu waan sheegaya.
Dib qarax.
Haa, dib qorax, dib qorax, haa, dib qorax meesha la yidhaahdo ayaa lagu qabtay. Marka macal gaadhigiisii waa la hayaa, baabuurta la hayay ka mid tahay. Berri baana lasoo bandhigayaa.
Oo anigu waxa aan caddaynayaa oon halkan si toosa uga caddaynayaa, markii xabsiga la gelinayey ee maxaa ahayday maxaabiista la tirinayey ee midhmidh loo tirinayey ayaa caawa la soo daayay. Inaad la socotaan mooyaane iyo in kale si leyfa ayaa qofa Facebook.
Marka ninku ma dhaawac baa? Marka ma dhaawac baa? Ilaa nin
Mee ninkan maxaabiistii la qab, ninkan baabuurkiisii markii kuwii la socday dee la qabtay, isla markii isagana waa la qabtay, markii dee wixii la socday oo dhan la laayay dee.
Ah, sax.
Marka uu taliye la qabto waa mar ay ciidanku jabaan, ma ogtay? Taliye marka la gaadho waa mar ay ciidanku
Waay se wuxuu dhaceen marka waay meesha dib qarax se wuxuu ka dhaceen warbixinta adigu haysa.
Iyo Dib qorax waxay uga dhaceen markan meeshan kale maxay ahayday markii hore ay dagaalka kusoo qaadeen uu ka bilaabmay, muxuu ahaa magaceedi maxay ahayd?
Madar Dhuure, Madar Dhuure, sax.
Ha, Madal Dhuure ahayd, ha. Marka meeshaas markii lagu soo qaaday, haddana xaggan kale dagaalku ka bilaabmay. Markaasay ciidamada qaranka oo laba guuto meesha fadhiyey ayay ay dhinac kale is yiraahdeen. Marka nimankan horta maanta waxay sameeyeen khidad bay sameeyeen. Khidaday sameeyeen waan idinka dabageeye. Shan gaari mise lix gaari bay waxay kusoo buufsadeen G36 iyo SSB. Marka ciidankii bay is yiraahdeen dhabarjabiya. Iyagoo markii ay way ka xumaatay xabaddii markay bilaabmatay ayay arkeenuun ciidankan xabadda ciidanka kale dhabarka ka ridayo, ciidamo SSB oo dhinaca kala joogay iyo ciidan qaran oo ciidankii qaranka oo qayb kala joogunbaa labada dhinacba labada afba gashaday. Lixdii baabuurtan la qabtay waa kuwii maxaa ahayday waa cashar baa loo dhigay, ma garat?
Marka Calaamadda G36 waa lagu soo buufsan karaa calaamadda.
Way kusoo inaana way kusoo buufsadeen oo arrinkaas waa xaqiiq.
Waa gartay, haye.
Marka halkanna waxaan uga digaynaa kolley maanta arrinkaas markii uu dhacay amar kalaa la qaatay. Amarkii halkan kama sheegayno, amar kalaa la qaatay.
Garasha La qaatay, wax la isku afgarta adigu, sax.
Haa, wax la isku afkartaa la qaatay. Marka halkan kama sheegayno. Marka annagu ina itusi taabsii baanu keenaynaa. Halkan habar baa la dilay.
Waayo, bal sawirka gaarigaad haysa sii daa, gaariga sawirkii.
Haa, gaadhigana waa sii daynaya. Gaadhigana waa kan, gaadhigana waan saaraya.
Adkaat war hartiyo dee sawirro la kaalaya iyo wax cadayma la kaalaya.
Horta 10 gaadha laga hayaa, waxaa ka mid ah
Nimankii harta caawa waxa ma hayaan, maxaa ku dhacay?
Sultan, anaa
gawaadhidayni hore mid ka mid ah
Mee caddayn sii diyaar, caddaynta waa sida bal gaariga.
Haa, Mawlidow, anigu itusi taabsii baan keenaya. Waka maxaa ku qoran? SSC Khaatumo ku qorantay.
War Mawlidow,
SSC Khaatumo gaariga
Ilaaha illa.
Waa 20,000.
War waxaas waa laa ilaaha illa.
Waa 25 inaan yurkaadi Axmed ukaadi gaarigii baa la soo dhigay meesha caddaynta. Waay, taarikada waa Khaatumo. Marka SSC Khaatumo, sax.
SSC Khaatumo waka. Xitaa waxaa gelin kartaan inta sawir ka qaataan googlaad gelin kartaa, wuu kuu sheegayaa xilliga
Gaariga adoo ku gaariga iyadoo video ma soo duubtaan, waa maxay sawirka?
War
Video iyadoo ah clip baa lasoo duubaa as a proof.
Nambarkan gelinaya, anaa gelinaya, soo halkan kasoo saaray hadduu.
Haa, marka anagu caddayntii baanu keenaynaa, wixii oo caddayntii oo si toosa.
Waay, gaadhigan
Marka anigu waxaan leenahay meeshan waa ku jabteen.
War gaariga halkan ku qabtay.
Annaga gaariga Muuse Bixi uu wadan jiray Chevrolet intaan soo
Inaad mad warkaasi dee nin baa hadlaya marka hadalkan uu soo gaaro.
Aniga halkan kama faanayo, anu faan kama faanayo. Anigii Dahabliyo nimanka halkaa joognaa caddayn baan wadanaa, caddaynta keena.
Waay gawaadhida la hayaa waa imse marka Moosow, mise gaari baa haysaa marka?
Niyo waxaanu haynaa toddoba gaadhi baanu haynaa, laakiin laba gaadhi baa dib maxaa ahayday hadda la sheegaya reer miyiga ay soo qabteen. Markaa sagaal baa sidaa lagu hayaa caawa.
Oo gawaadhida reer miyigu soo qabteen meel laga yaacay marka gawaadhida
Waa laga yaacay, haa, waa laga yaacay. Nimankiina afar nin oo kalena waa lasoo wadaa. Markaa baabuurtii xitaa way aamini waayeen oo way ka yaaceen.
Marka miyuu shidaal beelay gaarigu? Ma shidaal ahaan bay?
Qaar ha mid mid ha uu ka shiidaal beelay, ha shiidaal beelid bay uga yaaceen. Markaa reer miyigii baa dadka sidii war waa sidii berigii dhacday oo kale dee nimankan reer miyigii baa soo qabqabanaya hadda. Marka anugu xaqiiqada waxaan indhahayga ku arkayay oon cid kale aan la weydiinay 40 maxbuus oo xabsiga la gelinayay oo midhmidh kow, laba, saddex, afar, shan, lixdaas sidaa loo hayay waa loo tirinayay.
Waay, maxaabiista haysa waa 40 bay iminka gaadhay waqtigan aad hadlayso.
Haa, anagu 40 baanu haynaa maxbuus.
Mawlido, markay sii dee Mawlido.
Haa, marka ii kaadi walaalan soo kufiye.
Tirada dhimashada waa imse markaa?
Marka anaa 40 maxbuus baanu haynaa, baabuurtana sagaal gaadhi baanu haynaa.
Ukaadi, annagaa kaa horreynay, ukaadi, ukaadi.
Afar gaadhina waa la gubay, afar gaadhina nimanka waa laga gubay.
Waxaad ku soo celisaa tirada gaariga aad hayso iyo maxaabiista iyo wixii dhaawaca ee dhakhtarka yaalla.
Inaan maxaabiista 40 baan anigu indhahaygaa ku aan saaro kow, laba, saddex, afar, shan la tirinayay oo xabsigii ee jeelka ee Ceerigaaba iminka markii dhaweyto ciidamadu keeneen oo laba gaawaadhi waaraada laga soo rogay.
Waayo, fiidowgii ma haysaa? Fiidowgii caddaynta ma haysaa?
Inaa fiideogii waan soo raadinayaa, anaana idiin keenaya iminka, iyadoo maxaa maxaabiistii inaan dib u soo raadiyo weeyaan. Aan markii maan seef garaysan.
Markii la tirinayay baa laga rabaa, laga tirinayay.
Mee anaa kuu keenaya insha Allah.
Markii
Marka niyow annagu caddayn baanu keenaynaa. Baabuurtanu haynaana iminka waa 9, sidii labadaa dambe ka shiidaal beelee looga yaacay miyigii, afartaa nina dambe dib laga keenay. Markii hore shan iyo waxaa la hayay maxaabiista, maxaaday waxaa la hayay 36, afar baa dib laga soo qabtay. Marka 40-kaasaa ayaa caawa xabsiga ku xaraysan. Nina ha weydiinin dambe.
Waay, gawaadhida
Gawaadhiduna 9 baa laga hayaa.
Mawlidow, kaadi Mawlidow, maxaabiistu 53 bay imika sii socdaan naaw, 53.
Dahablo, ma intii imika ma wax kalaa la keenay haddana?
Maxaabiist 53 weeyaan. Wani Mawlidow, aan kula dhuuqoyn adeer ee Haa Mawlidow, kelmadaan odhanaya inaan waa ka digaya.
Haye, ku dhuuq, ku dhuuq, waan ku siiyey.
Dee kaba dhamaatay inaad dee kaba dhamaatay ninkaan.
Waana waaba ka digayaa kelmadaas sii odhanaya. Kelmadaan odhanaya Mawlidow, inaadan horta waxaan odhanayaa horta niyow nin halka ka hadlayay Cumar MJ la yidhaahdo, kelmad ba afkiisa xoogaa kusoo yaro noqnoqotay, Habar Yoonis iyo wax noocaasa kusoo noqnoqday. Ni horta gabaygii awowgay Cabdigahay baa soo xusutay oo dabka iyo haddaanaan lahayn diidta iyo geela oonaan dagaalamin sidii dowladihii Yurubta dadku nama ciseeyeen aabbo sidii dahabkii Baariis. Niyo horta waxaad maqli jirteen aayad qur'aana baa kusoo aroortay intaasoo jeer qur-aanka. Waxa weeyaan abti magaca Habar Yoonis inta jeer uu nimanka Daarood afkooda kusoo arooray waxaa ka mid ahaa Habar Yoonis bay uga dubkeen degeladoodii. Habaar weeye Habar Yoonisood hawd ku dayataa. Habar Yoonis waa taa hantiday haradii ciideed. Habar Yoonis, Habar Yoonis, Habar macnaha adeer Habar Yoonis magacan waa lagu gubtaa, waa lagu ololaa. Kelmadda ugu dambeysana kaga digaya waxa weeyaan nimankani horta caddayn meesha may keenin. Wax alaaliya waxay keeneen ma jirto. Af Soomaali bay meesha keeneen, adduunkana af Soomaali kama shaqeeyo. Abta evidence iyo tus iyo taabsi baa meeshan shaqaynaysa. Waxa weeyaan Mawlidow, gawaadhi baanu ku tusnay, maxaabiis baanu ku tusnay, guryaanu ku tusnay, wax kasta waa ku tusnay. Hadalka waxaan kusoo koobaya oo kaga degayaa, niman yahow, magaalada Cerigaabo kusoo noqoshadeedu waxay ku xidhan tahay magaalada Laascaanood kusoo noqoshadeeda calanka Somaliland laga taago. Taas waa qodob. Maxaabiista Laascaanood ku xidhan ee in badan nimankani ka sheekeyn jireen, waxay iyagana maxaabiistaasi ku xidhan tahay maxaabiista maanta gacanta lagu hayo. Ciidamada maxaabiista waa la isdhaafsanaya sida caadiga ah magaalada
Markaa 53-kani wuxuu ku biirayaan kuwii horaa lagu daraya miya?
Inaad 53-kan iyo wixii shalay la qabtay adigu iminka 100 100 meelaha waa gaadhayaan. Dhammaantoodba waxa weeyaan waxay ku xidhan yihiin askarta ama ciidamada Laascaanood ku xidhan baa la isdhaafsanaya. Magaalada Laascaanood in calanka Somaliland laga taago iyada laftirkeeda waxaa la dhaafsanayaa magaalada Cerigaabo inay kusoo noqdaan nimankaas. Haddii ay taasi dhici
Okay, ka baxdiyo 2 daqiiqo, hal daqiiqo qaadanaya baa.
Ka bax haddaba Mawlido, anaa qabsanaya, ka bax.
Maxaabiista ma waxaa la geeyey Madheera la geeyey maxaabiista Madheera.
Anaa sugaya horta hadalka
Magaalada Cerigaabo jeelkeedii wuu buuxsamay. Maxaabiistii galbeed baa lagu sii wadaa, Madheeraa lagu sii wadaa, meeshaa kulule Berbera lagu sii wadaa, ma garat?
Marka Berbera la geynaya dhaawacii iyo wixii dhaawiciina.
Dhaawaca iyo maxaa ku dhahdaa wixii Cerigaabo lagu daweyn karo waa lagu daweynayaa, waa dad Soomaaliyeed. Wixii kale culusna waxaa loo gudbinayaa Hargeysa iyo Burco loo gudbinaya, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Mawlida, hadalka waxaan kaga baxaya ayaan kaga tegayaa new meeshan baroor loogama baahna.
Aad iyo
Cergaabuna Laascaanood ma aha, gobolka Sanaagna Sool ma aha aabbo. Waxa weeyaan meeshan inama indha gudguduudan oo indha cascas bay kasoo horeeya. Waxa weeyaan madaxeedii maantaba waad haysaan. Caawa wuu dhunkaal garanayaa colisudaadkii war, caawa la dhaxamuunayaa dhaawacuu qabay. Caawa dhaxanteedii iyo kuleelkeedii dareemaysaan oo xaafad kasta caawa laga ooyaa, caawa laga ooyaa. Adeer, waxa weeyaan nabadu ceel dheer bay ku dhacday. Daaroodow, nabadu ceel dheer bay ku dhacday. Annaga ujeedkayaga iyo hadafkayaga waxa weeyaan haddii qashir dambe deegaanadeena ay kasoo dhacaan, waxaad waayeysaan Laascaanood baad waayeysaan, deegaanada aad maanta degantihiin baad waayeysaan, idinka dhammaantiinna maxaabiis baad wada noqon doontaan. Anigu hadalka taasaa kaga tegayaa. Weliba Sultan, aad baan ku salaamay.
Bax, ka bax, booto looma baahna meesha. Waa Mawlido, aan qabsado.
Hablaha siinay u kaadi.
Ka bax.
Mawlidoo deena sii saaxiib.
Gabadhaas ilaa maanta may hadal way sarnay dadka farxiyo sida.
Warda gabadha anaa ka horeynaya hadlaya sugniyo.
Ma ahe, mar hore walaahi joogtay, u kaadi ilaa u kaadi.
Mar horaan jooge.
Meesha ragkuna ka hadlaan qalad bay noqonaysaa, u kaadi. Cadayna wala farxiyo sida.
4.5 waa in laga dhigaa horta. Mawlido, waa ku salaamay.
Balansiga waa la ilaalinaya, gender balancega sida.
Mawlido, horta waa ku salaamay.
Waa ka qaad.
Baalkana miyo wuxuu ii diida muudkii caaw ii diida, ma aqaano ma baalkaa hadlaysa waa garan.
Update garee, update garee, lama haysata arrimahaasi, update garee.
Mawlud, Mawluud, muudi geli muud.
Waxaa la leeyahay suraa dagaalka ku jira sida dagaalkii maxaa ku jiray?
Mawluud, muud. Armuudi geli bal muud.
Waay, waa ku gelinaysa.
Muudka geli, hadhowna ka saare, ku iloobin hadday taana igu ilowday.
Waay, waa ka saaraysa.
Horta Mawlido, waa ku salaamay adiga iyo wiilasha meesha wada jooga.
Aad baan kaa qaaday.
Dhammaantiin iyo inta hoos joogtaba, dhammaantiin horta waa id wada salaamay. Mawlidow, horta waxaan islaa Soomaalida caqliga iyo maskaxdaa shaqaynaysa, laakiin weli waxaan u malaynayaa inaanan islaamnimadana aanan u dhoweyn, aakhirana ma jirna, adduunna ma jirna, meel dhexe inaan laalaabayno.
Waa gartay.
Ilaahayse waxaan ka baryayaa Rabbiga caalamiinka belada socotaa inuu nahareer mariyo.
Waa gartay.
Yow, meeshaan wiilasha ku doodaya caawa dhan waa dhegaysanayay. Midna hadduu dhinto midka kale aakhira uma raacayo. Mid walba kitaabkiisa inta loo dhiibaa laleeyahay asaga akhri, adiga is akhriyaa laleeyahay.
Waa runtaas.
Wiilashaas Soomaaliyeed oo horta halkaa ku baaba'ayoon cidna u maqnayn, cidna u qodnayn, Ilaahay baan u baryayaa Rabbiga caalamiinka horta bogooda burcad inuu isku mariyo. Labadooduba waa wiilal Soomaaliyeed, waa bidixdayda iyo midigtayda. Anugu midna u eexan maya, midna kanaa xiga iyo kanaa hebela, midna mali, because hadduusan aakhiraba i raacaynin adduunka unbaa ehel lagu yahay. Ilaahay baan ka baryayaa waa dhallinyaradayadii inuu Ilaahay bogooda burcad isku mariyaan Ilaahay uu baryayaa. Mawlidow, dagaalna horta wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Caawa kelinka Etoobiya, Kenya xiga, Kenya xuduudkiisa kuwii xiga ilaa hadda ay wiilal Soomaaliyeed baa dhurwaaga ku cunayaa meydkoodii. Caawa cawadeediina koonaha kale, cirifka kaluu haddana ka socdaa. Cid maqan oo ummadan kala celinayso, caqli u ah oo maskax u ah oo dadnimo u ahna anigu ma arko. Waxaan un arkaa anaa kaasad badan iyo anaa ku dila iyo anaa ku dilay. Wiilasha halkan jooga waxaad ogaataan nin walba karaamaa kaa timid laba askari in la daba dhigay oo maalinta yoomalqiyaame la weydiinaya. Na ajirkaan idinkula dhuuqayaa maalinta yoomalqiyaame in la idi weydiinayo ogaada. Aakhiro Dhulbahanta ma jiro, Isaaq ma jiro, Daarood ma jiro. Nin walba waxaad ogaataa kitaab adigu aad leedahay in midigta lagaaga dhiibayo. Haddaad afka abuurka sii dayn lahayd iyo haddaad dayn lahayd ba aakhiro inuusan qabiil ku raacayno, naftaada ay ku raacayso ogow. Midda kaleen usoo noqonaya waxay tahay, Mawlidow, markaan wiilashaas anigu hooyaan aho, waa wiilashayda oo kale, dhibkooduna waa dhibkayga. Wiil Soomaaliyeed oo dhan dhibkiisu waa dhibkayga aniga, maadaama hooye aan ahay, aakhirana aan ogahay inta la joogaa inay badanto, adduun laga tegayo, qof walba kitaabkiisa uu qaadanayo. Oreedhaa ii kaadii ay waalinine. Mawlidow, aniga nafteenna iyo naftooda iyo Ilaahay intuuna yirina waxaan ku garownsiinaynaa inaan dadkaas aan aakhirada uga faa'iideyno oo dag dhiig walaal oo daataa uusan midna wanaag u keenaynin. Mid kastoo caradaana waa caro Ilaahay. Ilaahay baa yiri ku manaafacaada. Qabiille ma jirto, qoysle ma jirto, Ilaahay unbaa iskale. Marka wiilashayada halkaa ku dagaalamaya, xiska iyo maskaxda iyo dhimirka Allah u soo celiyo, bogoodana burcad Allah isku mariyo. Waxaan u soo noqonayaa tii maanta Alcadaalaan u soo noqonayaa. Wiilkii Liibaanaha oo Alcadaala, horta anuu dadka aad run ahaantii u taageeraan ka mid ahay. Qofkana hadafkiisa iyo mowqifkiisa waa lagu taageeraa. Mucaarad iyo maxaafidna waxaa fiican meel walba aan joogno. Soomaalidu mucaaradna ma taqaano, muxaafid waxay u yaqaanaan midka ayaga daba nacamleeya u yaqaanaan. Mucaaradkuna wax un buu saxaa. Wiilkaasi ibni aadan hala dila ma uusan dhihin, heblaaye aan dila ma uusan dhihinin, mucaarad unbuu ahaa. Mucaaradnimadana waqtigaasi duruufta iyo dowga asaga markaas uu u jeedayna ku socotay. Waxaan u malaynayaa sidii maanta lagula dhaqmaya inaysan si qurux badan ahayn. Ninkii intaas uu taageeraya oo anagu aan ogeyn oo taageerada badan uu u fidinayana inuu saaka uu kasoo horjeesto madaxweynihii meeshii uu dhihi lahaa, war adiguba kuwaa kula socday, anna kuwaa ila socday, wixii dhacay cafal iyo camaasalafak ha laga noqdo, ha laga tago. In wiilka meeshaas asaga iyo gabadhii murwada ahayd uu qabay xoogaa anugu waa ila fool xumayd. Somalilandna waxaan leeyahay, waxaan aad ku socsocotaan oo aad ku siisiqanaysaan wax laga bedelo, oo wiilashu markay hadlaan hadalkooda yaa loo fiirsanine, maxay saxayaan ha loo fiirsado. Alcadaalana halkaanaan guul iyo gobonnimo uga salaamayaa, guulaysaan leeyahay. Anigu waa wiilaan run-aantii codkar ah, waa wiil aan taageersanahay run-aantii, hadallada uu ku hadlo aan xanaf lahayn oon dhibaato lahayn oo wacyiga markaa jira uun ka hadla, dadad badan oo masaakiinana wax u qabta oo ceelal u qoday oo wax badan u qabtay. Marka qofka geesiga ah yaa la jiijiidanin, tan dambaa dambaysa. Adna waa ku salaamayaa. Nimankaanuna ha isku soo fafakadaan, kolleyba malaa'igtu wax badan bay
Waayo, nimankani meydad badan bay hayaan, WhatsApp bay ku hayaan. Qolo walba way sidataa, waxaydan malay cadaymihii bay sii daynayaan.
Mawlidow, 2 daqiiqaan qaadanaya saaxiib AC.
Waay, sida.
Horta asxaabi waa idin salaamay. Waxa weeye
Dhalinyaro, waa idin salaamay. Niyo horta waxa weeye maanta dagaal baa dhacay. Wuxuuna ka dhacay dee gobolka Sanaag, gaar ahaan Dhulmareebe. Marka niyo waxa weeye horta dagaalkaasi niyo aad buu u adkaa.
Adigu Warsangeli baad tahay soo Warsangeli baad tahay?
May, anugu inaad xogta waan haya, laakiin nin Majeerteena baan haya billaana.
Waayo, xogtaad haysa sii daa markaa.
Inaad horta waxa weeye meeshaan horta inaad irfaan iyo waxaa ma yaallo, Mawlidow. Inaad anagu markaan qolka soo qabsano dadka kuma soo baxayno, waan aragtaa. Marka kuwaas shuruudaha lagu guuleysto waxaa ka mid a dadku inay iska aaminsan yihiin, dadku inaanay buuq samaynayn. Inaad ilaahay baan kugu dhaarshay, hadda Morris halkaasaa ballaarisay, wuxuu keenay sawirro Kenyaati ah. Mar labaad buu haddana intuu kii aamini waayey buu haddana wuxuu keenay nin kale oo
Mee sawirro caadi u keenay qof nin barasaabkii Axmed Karaashi wuxuu keenay iyo gaadhi.
Inaad dhegeyso wax Axmed Karaash yidhaahdo.
Midaa kuu sheegay saydow, caddayntu barnaamijkay ka mid tahay. Qofku waa inuu proof qofku inuu iska hadlo iyo inuu caddayn keeno. Qofka caddaynta iyo hadalka isku dara ayaa wanaagsan. Meesha dagaal baa ka dhacay, dad baa ku dhintay, khasaaraa dhacay. Khasaarihii qofka hadduu keeno waa taa iyo waa taas, gaari waa kaas, dhaawaci waa kuwaas, dad maxaabiistii dee waa la dhegeysanaya. Laakiin haddaad caawa dhan hadasho tiraahdo "Oo caddayn ma hayo, maxaan kuu qaban karaa?"
Horta Mawlidow, Horta Mawlidow, anigu Horta Mawlidow,
Proof baa loo baahan yahay.
Waxaan soo helay dhaawacyo fara badan oo kale.
Balmuud galde, inaad wuu hadlayaa, wuu hadlayaa.
Koley haddaad i weynayso marka dambe aan soo galo Marka dambaan anigu inkastoo meesha layga xidhay oo dhiig badan ay leeyihiin aan ka baqayo.
Dhaawaca hay dambeeyey kaadi. Waa baluukaadi.
Inaad horta balmuudka
Idoor moobilada dhaawac baaba ka buuxaba orniyo iska garee qaar.
balmuudka Balmuudka balmuudka.
Idinku dhaawac ma haysaan miya?
Inaad horta Mawlidow dhegeyso. Horta Mawlidow, nin wariyaa baa tahay, waxa weeye wax badan nin fahansan baa tahay, social mediahana in badan ku jiray, dee wariye ahna waa tahay. Inaad waxaa fiican wixii adigu wax kasta waa dareemi kartaa. Nimanka inaad horta hal runa sheegi maayaan inuu 40 maxaabiista meeshaan anigu ma sheegan. Iyagu mar waxay leeyihiin 40, mar waxay leeyihiin 60,
Mee 53 bay yidhahdeen, 53.
Mar 53 bay sheegayaan, marba waxbay sheegayaan. Aniga anuu hadalka saxda baan kuu sheegayaa. Annaga inaad dagaalka
Ma waxa adiga Ilaahay kuu ogaya, adigu warbixinta saxda
aniga wixii Ilaahay igu ogyahay baan kuu sheegaya, dhegeyso, oo aan maqlay oo aan anigu ogahay. Haddaba inaad horta anagu maxaabiis waa qabanay, runta markaan kaa hadlo, oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi. Laakiin inaad maxaabiistaasi waxaa la yidhi waa sagaal. Sagaalkaa nin waxa weeye qaar baa waxay yihiin inaad argacliya. Runta markaa la sheego qabiilada ay yihiin lama hubo oo Isaaqa ka mid ah, laakiin waxaa la sheegay waa ciidanka qaranka. Horta waa la isla sheegay number one. Number labana waxaa la sheegay in qeyb ka mida ay yihiin kuwa kan la yidhaahdo dirtan magaceeda leh oo waxay degaaneen Soomaali Galbeed. Magaceeda ii sheego hadda ninkii sheegayay magac bay leeyihiin. Number labana Akishe waa Akishe.
Waayo, caddayntii ma haysaa marka? Caddayntii ma haysaa?
Akishena waa la sheegay. Dee Mawlida isu hadalka waan sii waday. Akishena waa la sheegay. Marka inaa horta waxa weeye meeshaan inaad argacli horta anagu dagaalkan waxa weeye horta ma wada soo gelin oo marka runta laga hadlo.
Sayidow, inaad video waan kugu soo dirayaa, ma ka balay garan kartaa screenkaaga weyn caddayna?
ciidan yar
Mawlid, raan noqo 30 hal mar.
Inaad dhegeyso.
Weyneynaya haddaad haysa caddayn baa loo baahan yahay.
Bal Axmedow ii sug horta
Dagaalkan qof halkan keena niyo sawirka keena, sawir baa la iska baahan yahay.
Haye Axmedow, waqtigaaga waa qaadanaysaa inaad iisug. Marka waxaad samaynaysaa Mawlidow, horta anagu dagaala kan inaad ma soo bixin sida aad og tahay. Puntland ciidan kama soo bixin, Warsangeligan la sheegayo ciidan kama soo bixin.
Axmedow, sawirada screenka soo saar ayaa ku weyneynaya.
Qabiiladan kaleeto in adeer waxba kama soo bixin. Ha screenkaaga soo saaro. In adeer wax horta dagaala oo anagu aanu soo baxnay ma jirin ilaa in Naalaye Axmed oo dhalinyaro ah oo meesha iska joogtay maahan. In adeer marka waxaan kuu sheegayaa Mawlidow,
Meel dagaalka umay dhamayn baad leedahay. Okay, dagaalkan iyo khasaari baa laga warramayaa.
Mawlidow
Waa lagu soo waa horta waa laga adkaan karaa. Qof Soomaaliya tahay adigu, computer ma tihi. Marna waad adkaan kartaa, marna waa laga guuleysan karaa. Laakiin mushkiladdu waxa weeye qofkii oo laga guuleysta baa wuxuu rabaa inuu guuldarradiisii qariyo, caawo dhan ciidda isku qariyo. War waxa weeye wixii dhacay unbaa la rabaa in la falanqeeyo. Waa taariikh dhacday oo tagtay, ma garatay? Sidii tii kuma tacadda u tagtay.
Okay Mawlidow, horta
Marka inaad wixii dhibaato kusoo gaadhay inaad caddaysaa oo wanaagsan oo tirani waxaas anagana soo gaadhay, dagaalka maanta saasuu ahaa. Iminka waxaa wada qiranaysaan in laydin soo weeraray idinkoo weliba iska baraadla. Cumar baa meesha ka qarinay oo lahaa annagoo meel fadhinaa lana soo weeraray. Laba jeer baa laydin soo weeraray. Dee labadii jeer laydin soo weeraray ila qoriga biyo kama dhacayaane, hubba rasaas baa ka dhacayse, khasaara kusoo gaadhay inaad ma garan.
Cumarow. Cumarow, inaad ma ii deysid hadalka.
Siide.
Ninkale Mawlidow, inaad warbixinta saxda anigu weli kuuman gaarin, anigoo kuu sheegaya markasta iga soo gelaysaa. Inaad horta dagaalkan anagu uma dhammaystirnayn. Dhulbahantihii Jaamac Siyaadkii hadda caawu soo baxaya, Laascaano ka soo baxaya.
Nimankan kaleeto waxa weeye meelahan kale waa ka soo bixi.
Taas waa mustaqbalka iyo berri weeyaan. Inagu future ka hadlayna.
Ilaa dagaalku ilaa berri maaha, ilaa berri haddii doonto waa dhici kartaa, laakiin maalinta ku xigta si toosa laysu fara saaraya meesha. Cadeymo badanna waa la kala geenaya. Inaad anagu khasaare nama gaarin kuma oran, khasaare waana gaarin. Waxaana naga dhintay inaad argacdiyo fiiri, nin waa naga dhintay, laba ninkii saaxiibkii ahaa, laba ninoo dhaawaca buu sheegay, laakiin anu hadda waxaan ogaaday in dhaawacu uu saddex yahay. Marka runta ka hadlo.
Hal mar aan soo celiyo sugniyo.
Ha.
Codkaa gogoya oo nin shaashada garaacaniyo waxbaa qaldanay. Waxay dadkiiba muudka iskama soo saari karaan. Maxaa dhacay? Sug, wixii caawa dhan lasoo dhigdhigayay waan malaynaya inay wax qaldanayso. Culays baa ku jira baalka. Waayo, bal niyo shaashada garaaca. Qofka biniaadamkana dee in runtana la sheega wanaagsan moogtay. Dagaalkii maanta dhacay dhinac buu badnaa baalku, ma garatay? Khasaaro weyn baa dhacay wallah. Maxaabiistaa la qabtay iyo waxaasoo dhanna waa jiraan.